Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad kadib markii ay soo xaadireen madal doorasho oo loo madalsanaa maanta. Xildhibaanada soo xaadiray oo tiradoodu ahayd 93 mudane ayaa kala xulanayay shan mudane oo isu soo taagay xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona musharaxiinta ay ka mid ahaayeen laba dumar ah oo u kala sharaxnaa xilka guddoomiye koowaad iyo kan labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareeggii koowaad oo ay xildhibaanada ay u codeeyeen labada musharax ee u tartamayay kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu kala baxay ayaa natiijadii ka soo baxday waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Aadan.
93 xildhibaan ayaa odaysay. 93dii sideed cod waa hallaabeen oo sidii loogu talagalay looma alaabeen. Inta kale, xildhibaan Maxamed Cabdiraxiin Nuur wuxuu helay laba cod. Xildhibaan Doctor Cali Saciid Foqi wuxuu helay 83 cod. Sidaas darteed, wax yar, wax yar, wax yar, sidaas darteed baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guddoonkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku guulaystay Doctor Ali, xildhibaan Doctor Ali Saciid Foge. Aamana Isaaq Maxamed waxay heshay sideed cod. Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Macalin Maxamed, magac waa isdamarin umalena, Maxamed Macalin Maxamed wuxuu helay 84 cod. Inta ogolaatay baarlamaanka saaka kooramkiisu wuxuu ahaa 93. Hal qof baa hooga naga jirtay, hadda magaalada aaday. 92 noo joogta. 92diiba gabadha xildhibaanada usoo tartantay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed kulligood waa ogolaadeen, waa odeeyeen. Sidaas darteed guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa weeye Shamse Maxamed Jirow.
Jawiga goobta doorashada oo ahayd mid aad u deggan, ammaankeeduna aad ay u adkeeyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xildhibaanada waxay ku guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, iyadoona doortay guddoonkii labaad ee uu yeesho baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la askumay muddo haatan laga joogo 5 sano. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.